Itoobiya weli dagaallo ayaa ka sii socda, xaaladduna waxa ay u muuqataa mid dhinacyada oo dhan ay isla godgeli doonaan. Amxaaradu waxa ay weysay deegaano muhiima tan iyo markii Tigreegu ay ka soo tallaabeen xuduudda gobolkooda una gudbeen dhinaca ismaamullada Canfarta iyo weliba sidoo kale Amxaarada. Dowladda dhexe ee Etoobiya waxa ay soo saaraysaa baaqiyo ku wajahan dagaalka in la joojiyo. Mar waxa ay ku hanjabaysaa inay qaadi doonto guluf dagaal. Maamulka Amxaaraduna waxa uu ku jiraa wax u muuqda tiig siyaasadeed, maadaama ay marar badan ku baaqeen howlgallo ka dhana kooxdan TPLF, laakiin ma muuqato ilaa iyo hadda iska caabin xooggan oo ka imaanaysa dhinaca qowmiyadda Amxaarada. Dadka faallaynaya arrimaha gudaha ee Itoobiya waxa ay rumaysan yihiin Amxaaradu weli inaysan daacad ka ahayn dirirta. Sidaasoo kale, 44 jirka reer Etoobiya ee talada dhowaan loo doortay waxa uu sheedda ka eegayaa waxa socda. Qaar ka mida saaxiibadiisa siyaasaddu waxa ay leeyihiin waxa uu sugayaa, waxa uu aaminsan yahay waa in ugu dambaynta ay daadad qaadi doonaan TPLF, laakiin aaminsanaansihiisa iyo waaqaca ayaa aad u kala fog. Goobo muhiima oo ka mid ah deegaanada lagu dirirayo TPLF ayaa ku sii siqaysa. Magaalada muhiimka ee Gondar iyo Baxardaar waa laba magaalo oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee Amxaarada. Mid ka mida waa caasumad goboleedka ismaamulka Amxaarada. Haddii labada magaalo dagaalkan uu ku soo fool leeyahay uu soo gaaro, waxa ay ka dhigan tahay in talada Addis Ababa laga jaangoyn doono hadba ciddii maamusha. Laakiin way adag tahay TPLF inay si fudud ku qabsato magaalooyinkaas kuna joogto. Madaxweynaha Tigreega ee dhowaan duurka ka soo laabtay waxa uu aaminsan yahay in qowmiyaddooda loo geystay xasuuq baahsan. Waraysi uu dhowaan bixiyey waxa uu ku sheegay in shacabkooda la gumaaday, laakiin dhinaca kale waxa uu sheegay in haddii la gumaaday dhankooda aan layska fadhiyi doonin. Taas waxaa loo arkay inay tahay tallaabo muujinaysa inuu doonayo inay aargoosi sameeyaan. Dhammaan ficiladan iyo xaaladda Itoobiyaba waxa ay ka dhigan tahay in dagaalku uusan si fudud ku dhammaan doonin ama joogsanayn. Isku dayo la xiriiray in xaaladda xag diblomaasiyadeed lagu raadiyana weli ma aha kuwo boqol boqol guul darraystay, maadaama dhinacyadu ay weli kala tabanayaan doonistooda oo qoloba qolada kale ay doonayso in la maquuniyo. Kasokow ishaysiga Amxaarada, Abiy Axmed iyo xubno ka tirsan maamulkiisa waxa ay weli ku foogan yihiin qabanqaabada bannaanbaxyo lagu qabto Addis Ababa iyo meelo kale oo ka mid ah dalka Itoobiya. Bannaanbaxyadaasi waxaa laga jeedinayaa hadallo u muuqda kuwo caloolyow siyaasadeed ah. TPLF-tuna waxa ay isku diyaarinaysaa sidii ay wax badan uga beddeli lahayd masraxiyadda dagaalka. Haddii ay doonis doonu hirgasho oo ah inay qabsadaan Baxardaar iyo Goondharba, waa arrin weyn oo muujinaysa inay mar kale dib u soo labakacleeyeen. Warar kale waxa ay tilmaamayaan in gudaha kooxdan TPLF uu hareeyay khilaaf xoog badan oo ah halka loo jihaysan doono. Qayb ka mid ah oo ah qaybta ugu xooggan ee ciidankan hoggaaminaysa waxa ay doonayaan in la galo magaalooyinka Gondar iyo Baxardaar, taas beddelkeedana hadhow dib looga soo baxo iyadoo lagu dhawaaqayo in dadka deegaanka Tigreegu ay dib aayahooda uga tashadaan. Koox kale oo uu ka mid yahay madaxweynaha ismaamulkaasina waxa ay qabaan aragtida ah in wadaxaajood la aado ugu dambayn si looga gudbo dhammaan arrimaha dagaalka. Labada aragtiyoodba waa kuwo iska soo horjeeda, laakiin tan hore ee ay qabaan jenaraalada hoggaaminaya kooxda la baxday TDF ayaa xoogga la saarayaa, maadaama iyagu ay yihiin cidda hadda isku dubariday xoogga Tigreega ee weerarka ku soo qaaday deegaano ay ka mid yihiin Canfarta iyo Amxaarada.